Waaye ciyaarta ka socota Boosaaso ma daawatay? Waxaa dhacday, waxaa yimaadeen Dayaxdal Nurshe, ma ogtahay?
Haye.
Meeshuu lugeynayey naagaa la qaban waayo, askartii iyo dadkii iyo booliiskii, cid walba qaban waaye, soo farbaxsanaya. Waxaa rabaa inay ku dhagaan, ku soo boodaan. Waa naago oo weliba dhalinyaro ah. Ba intay ood soo Dayaxdal Nurshe ku yaacayaan ama qof caan oo meesha mara hadday arkaan inay ku soo boodaan, qabsa inay kufsadaan baa ka baqay raggii meesha maraayay. Naagiya la
Waa wiilasha weliba.
Ya.
Weliba waa wiilasha. Anigu hadda soo kaamera ma wato. Anigoo boorsadayda iigu jirto oon bannaanka usoo bixinaynin oo wadanin, hana duubinyaa, kaamirada naga leexiyaa bay ku odhanaysaa. Gus bay raadinaysaa, isugu dhejinaysaa. Maahane caan ahaan isugu dhejin mayso. Cimrigood go' wey, dhilooyin ah. Gurigeena alla bay ma jecla naagaha Soomaalida. Anu waa fadarooyin.
Kulli way is necab yihiin, ma garanayo, waa isku necabtihiin, laakiinse middaa xog leeyahay anuu weliga gabadha
Ayagaa ku tusaaya nacaybka, ayagaa nacaybka ku tusaaya.
Isma caawiyaan hadday arkaan, isma caawiyaan. Waxaa kale maska ama kasii hadlaaya.
Haddaa intaa qolkaaga idaysid aad tidhaahdid, "Maamalyuun waa gabar fiican, maamo fiican waa haddaad tidhaahdid, kulligood haa waa gus. Markay arkaan bay wax ka maqlaan.
Oo hadda way maqleen baa leedahay.
Markay nin arkaan, nin markay arkaan, haa saan wey. Naag markay arkaan, haa. Hadda Farxiyo Cabsiyo maandhawet waxay tiri, "Role model cidna oma ahi," bay tiri. Waa runteed, waa ku raacay ideyadaas. Sababta waxa weeye, gabar kastoo caana oo hadasho bar u fiirso, annaga follow nama siiyaan, subscribe nama siiyaan. Gabdhaha yaryarkaayo oo tiktokarada ahna nimankay ku siiyaan, nimanka la socsocda maaragta dartooday u follow gareeyaan. War waa wax gurigood ba'ay. Ilaahay waxaan ka baryay.
Ninkaan wareysanaya gabar yariisa oo lagu daray, ma aqaan, 14 iyo 15 waxay jirtay, abuse ku hayn jira. Haddii ummad Soomaaliya aragto lamay kulmi lahayn. Marka waxaan la yaabanahay ayadoo reer ka soo burburay, qof horta anoo kale oo naag soo furay in laga wareysto family iyo qoys iyo reer uma qalmo. Qofka reerkiisa uu soo burburiyeba, qof hadduu 20 sano xaas lahaa ama xaas ninkeeda la joogtay 20 sano, experience waa laga wareysan karaa, qoys wanaagsan iyo reer iyo dhaqan. Laakiin qof asagiiba single mother oo meeshaa fadhiya ama single father reerkiis ka soo burburay oo maskaxdiisii maaragtay ku dhaqan waaye, in reer wax laga weydiiyo miyaysan qaladayn, maamulyune, in ina cabsiya la wareysto?
Maaha khalad, dhegeyso. Gabadha gurigu ka soo burburo baa qoyska dhibaatadiisa wax laga weydiin karaa. Gabadha ninkeedii iskala joogta, ma abuse bay kula joogtaa, ma farxad bay kula joogtaa? Ma abuse bay kula joogtaa, ma farxad bay kula joogtaa, ma baqaysaa, baqdin bay kula joogtaa? Wax badan ba. Laakiin gabadha markay bannaan horta haddaa aragtay gabar single mother noqotay, waa gabar wax diiday. Iyo ninka naagta iska furaana waa nin wax diiday. Sababta waxa weeye, rag badanoo waxaa jira abuse-san oo reerka u haysta caruurtaada u danee, reerkoodu ay push garaynayaan oo asagu dooqu leeyahay iyo caqli uu leeyahay midna aan qoyskaa ku haysan baa jira. Marka qofka wax la weydiinayo waa qofka waayo aragga ah. In gabadha lasoo furo wax badan bay kuu sheegi kartaa. Waxa saxsan waa og tahay, waxa qaldanna waa og tahay. Hadda Farxiyo Cabsiye aniga milyuun ahaan ma jecli. Waxaana ku jeclayn dhaqan ay ku hadashay iyo midna maahan, iyo waxaan kaga soo horjeeda maahan. Waagaan soo baxay, dadkii Dumarland aan samaynay, dadkiina ataagay ku jirta, iyadoo gabar ah oo woman ah bay i ataagta oo imaagta. Marka halkaasaa u nibcaha oo aanan inay jabtaan jeclahay oo rafaado oo abeed wasto ay maaragtay baallaha laga rifo oo lagu tunto. Why? Because annagaba iyadoo nala caysanayay raggii noogu tagto oo nacayda oo noo soo furatay qol. Marka mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Laakiin markay hadlayso madaa horta ma dhegeysto. Intaan kuu sheego, aad ma dhegeysto, laakiin marmar cajada laga soo googooyey haddaan in yar ka fiiriyo, waxaan ay la hadlayso waa ragga Soomaaliyeed. Gabadha nin Soomaaliyeed waa soo guursaday, dhibaato way soo aragtay. Waxay ka hadashaa ideyadeeday ka hadashaa.
Status ma tahay adoon
Marka raggay taageertaa miyaa? Ani weligii ma daawane, raggay taageertaa miyaa?
Ma taageer, raggana waa caydaa, naagahana waa caydaa, qolana gaar ma taageerto.
U roontaa marka.
Siilkeeda xataa ma roona. Nin madow naagta nin caddaana keensatay oo haddana uu ka dhaqaaqay, iyay u roon taha? Waxay u roon tahay.
Marka caddaanka Haddii hayn weyday, haddii caddaankii hayn weyday, dembiga ma korka ma laga saari karaa? Soomaaliga xumaa ma la dhihi karaa? Ila caddaankii ba hayn weyday be.
May, Soomaaligu dembi ma lahan. Sababtu waxa weeye, caddaankana laba weji bay ula tagta. Asaga markay la joogto, dabagaabkeeday xiranaysaa, surweelkeeday xiranaysaa, madaxeedaa u bannaan, halkaasay salaq dhabanaysaa.
Oo kale ah.
Hadday wax cabto waa la cabaysaa. Ilaa naag nin ajaaniba raacday khamro waa la cabaysaa, hadduu khamrada cabay. Ma horta isu sheegno.
Hay ha.
Hadduu nin muslimna gabadhaas ay guurso, nin beena intay ku keenaan bay kuleeyihin waa muslim. Nin beena, nin aan muslim ahayn muslim ma noqonayo.
Nin muslim ma ajnabi hadduu yahay, qof hadduu ajnabi yahay, lasoo gabadha tira waa lasoo islaamiya iyadoo u intee nin baa intee kala tageen ama iyadoo qaba.
Ninkaasna muslim ma aha.
Hadda gabar ooyinaysa aan u arkay, waxay dhahday ninkayga markaan meersanayay waa soo muslimay, laakiinse wuxuu igu yidhahdaa diintaada ma rabo. Wayna isqabaan. Diintaada ma rabo, tayada aan u haysanaya, dantaada hayso. Waa markuu helay. Marka qof baa lasoo muslimiyey, qofna qof uu muslimo.
Arrinkaas waxaa ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Rashaad. Arrinkaas waxaa ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee. Shiikh culimo Soomaaliyeed oon shiikhaas ka jeclahay ma jirinin. Shiikhaasaan ugu jeclaa shiikhaan arko, because shiikhaasu runtuu ka hadli jiray. Wadaadna uma nixi jirin, warallana uma nixi jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa u nixi jiray, runtuu sheegi jiray. Wuxuu yidhi caqligu miskihu markuu oga jiruu yidhi, naagaha caqligu markuu miskaha oga jiro qooqan tahay buu yidhi. Waa muslim. Saan weeye markuu labadeeda dhigo dhexdooda, because waxaa lagu yidhi naagahan waa la gudaa baa lagu yidhi buu yidhi. Wuxuu rabaa gudniinkaas inuu fiiriyo qurunkii iyo wixii duuduubnaayo meesha ku urursanaa. Markuu arko oo uu arko bahalkii dhex galo buu nacayaa buu ka tegayaa. Markaasay kuu keenaysaa buu yidhi, qiilal kuu keenaysaa. Adigaa u diida ayuu yidhi inaa u guurisid, mid kaley la aadaysaa buu yidhi, oo kitaabuur oo meel ku jiray u tagaysaa buu yidhi. Shiikhaas hadalladiisa aniga waa social media ma soo gelin markuu dhintay, markaan dhagaysan jirana ma dhoweyn. Shiikhaasi xataa ribada aan ka baxay isagaa u sabab ahaa. Anigoon arag hadalladiisa runta ah oo kutaabada kutaabanaya aan ribo ku daayey oo oga baxa. Marka nin yahow, horta hore haddaan runta la isu sheegin, been baa inoo qarsoon. Naagtaani ninkan caddaanka ah oo ay raacday, khamrada waa la cabi jirtay. Ninkan khamrada waa cabayaa. Markay la joogtana weji bay lahayd, madaxeeday banaysataa, haykaniska markay rabta inay aado dabagaabkeeday xirataa, surweelkeeda dheer bay iska xirataa, waxay doontay walaaqdaa. Markay aado social mediahana oo ay gabsaarta xintaa soo khamaarka yarkaa soo hawatana, waay baad sheegaysaa youtuber baan oo kan iyo kanaan ka hadlaya inay double face tahay. Maraykanka iyo Yurubna way kala duwan yihiin. Maraykanku waa bright, waxaa ma qariyaan. Wuu arkay naagtaan inay marka laba weji leedahay, wejina asaga kula joogto, wejina communityga kula joogto. Oo communitygan ka cabsanayaayo, saanaan yeelayaayo, youtubekaygan saan leeyahay. Marka qofkii qabiil ku taageera iyo qofkii been ku taageera, ninkaanu muslim ma ahayn, diin muslimna kuma ay raacinin. Hadda waxay Soomaalida ugu soo dhex gashay, hadda wiilka yarka ahaa oo duubayey aabbihiis annagaa isku dugsi ahaan jirnay, wax badan buu iga yaraa, Cumar Xuseen Jibriil. Marka wax badan buu iga yaraa. Marka wiilkii yaraa haasam weeye, yaa ku yiri weligaa maaragtay qof reporter u tagayo reporterkii ammaanaya? Maaragtay qooq baa haya, way qooqday. Marka wiilka yarkaabay dacda inay u kacsato. Reporter waa la aadaa, TV-yada waa la aadaa, CNN bay aadi kartaa, Fox News bay aadi kartaa, KARE 11 bay aadi kartaa, Five News bay aadi kartaa iyo kuwo kaloo badan. Weligaa maaragtay qof ammaanaya, reporter ammaanaya maaragta? Waa handsome guy. Maxaa ninkan u sheegaysaa? Waa khalad weeye inaad ammaantid ninkan. Waraysi baa isu kingeeyey, wuu ku waraystay, good to go, horey u soco, let it go. Laakiin Wiilkii yaraabay alaana ka dhammaan la'dahay. Waa nin yaroo boqor ah. Meeshii weligaa maaragtay naag wariye aaday oo dhahaysa naag ma qabtaa? Weligaa maaragtay?
Ma dhibaatada waxaan Dhibaatada waxaan u malaynayaa maadaama ajnabi soo gurguursatay oo lagu arko odayaal ayadoo wadata, waxay isdhehaysay cid Soomaali, nin Soomaaliya kula hadlaaya, xitaa caantay ku dhahaya, maybe wuxuu laga kaftamay oo maybe waxuu weydiiyey, wuxuu ku qurux badan tahay, waxuu ku dhadhaa laga yaabaa.
Boor la weydiinayo naag ma qabtaa?
Marka waa u qaadan la'dahay in nin Soomaali waxa kala ku dhahay.
Waa wiil ay dhali karto. Way dhali kartaa wiilkan yarka, waa wiil yaroo baby ah, way dhali kartaa.
Farxiyo Cabsi maayadaa weyn hadda dhow waagii madaxa qaawaneed oo jaamacadda aadaysay oo muuqaalada u horreysay la arki jiray 10 sano meelaha, 15 sano ka hor, gabar yar bay ahayd, timo bis ale.
Anigaa 10 sano baraha bulshada ku jiree, 10 sano dhow dhowna anaa horey u daawan jiray. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan, Deeqgeesan? Naagta naag Soomaaliya oo nabada ka soo baxday, naag Soomaali Farxiyo Cabsi haddii u weynaato 50 iyo something waa
Soomaali ma Soomaali ma Soomaali nimada ka imaaday?
Haddaas xaggee bay ka timid?
Anigu dowlad Soomaaliya ma aha. Marka way weyn tahay, way weyn tahay.
Gabdhaha aniga igu yiri saaxiib bay nala tahay, ee waa isla soo kornay igu yiri, aniga waxba igama yara, aniga igama yara. Haa, gabadhay soo wacday anoo waa karbaasha i tiri, "Habaryarey, iska daa ino saaxiibtaya weeyaane." Waxba aniga igama yara gabdhaha Sayne Maxamed Yaxye, waxba igama yaraane. Daysay leekayn, waxba igama yara. Maxaa beenta loo sheegaya? Ma naagtii madax bannaano isqaaqaawinaysa oo saan ibaalki baa yaraan lagu noqonaya? Farxiya, she's not a child. Farxiya 50 waa jirtaa iyo above. Maxaa been loo sheega ya?
Ma 50 50 50 ahaa?
Wallaahi inaysan ka yarayn 50 iyo bilaahi
Caruur may soo dhashay?
Maxay u dhali weyde? Kan Cawi la yidhaahdo oo Minneapolis jooga oo ah oo Cali Saleebaan oo Soomaali TV ka shaqeeya, kaasay gabar u dhashay.
Cawil baa?
Haa.
Waa qana Cawile.
Cawil bay gabar u dhashay, haa.
Oo Ninka soo xumeeyey oo Soomaalida aysan ragga Soomaali nacsiiyey ma isaga ah?
Waa asaga. Anigu wuxuu ku xumeeyey ma aqaane, kolley kaasa weeye. Midda kale, hadday reporter, aniga ninkii hore aan kala tagnay, nimankaan kala tagnay, relationship baa naga dhexeeya. Hadday relationship kaa dhexeeya, ninkaagii baaba wariye ahe, maxaa asaga reporter ahe, maxaa ugu tegi weyday asaga? Wara kaa duubay.
Oo Marka asaga macaan caan buu ahaan jiray markay u shaqeynaysay VOA-da, VOA-da 2000 ma isaga shaqada siiyey? Isaga kala hadlay miyaa?
Isaga VOA ma shaqayn jiray, isaga Soomaali TV buu joogay.
Ayada u shaqeysa mar.
Ah, marka goormay ahayd goortay u shaq marka caruurnima meesha taala.
Midaha wiyaa guddoomiye ka ahaayo.
Kuwii anagu aan shala dhalnay baa 40kii cagacagaynaye, xagee bay caruurnimo ka joogtaa?
Wallahi waa runtaa.
Anigaa iska sheeganaya maamadaasay igu soo qaadeen mahana haddaan Milyuun caladeed ahaan lahaa, qof kasta wuxuu odhan lahaa Milyuun waa gabar yar. Ma fahantay? Gabar yarna ma ihi, laakiin Farxiyo qof yar ma ahan. Laakiin waxaan ka yaabay reporter da' kastaba jir, age walbaba adigu jir, nin dhan oo wariye ah oo aad u tagtay inaad tiraahdid, "Are you married?"
Miye ma waxaasay weydiisay?
Oh yes, public. Ha, xaas ma qabtaa bay tiri. Ha.
Way shakaasatay.
Is that right? Ha, way ka heshay wiilka, way ku heshay.
Qalad waa.
Ha, inay public iyada markaasay kuleda waxbaan bartay haddana wadkaana waxbarasho waa la dhihi karaa, lama dhihi karo, ma dhihi kartid. Ah, naagaha Soomaalida.
Ayada Su'aal kuma laha waa.
Asaga inuu wax ku su'aalo ah, xataa adigu su'aal ma weydiin karto qofka reporterka. Yes, dhib bay leedahay. Haddaa idinku reer Africa tihiin oo jaahiliin tihiin, rule and regulationka wadamadaas kama jirto. Qofkan waxaa isu kin keenay inaad aadid oo aad war u weydiiyo.
Waa qaynuunka wareysiga meel ama Soomaali noqota ama duwa noqotee, qof su'aal ma weydiin karto, su'aal ku weydiinaayo. Meesha wax lagu weydiiyaa lagu keeno.
Waxay ku difaacayaan, waxay ku difaacayaan fake news.
Jaahilnimo.